Fidnadii ay halkan ka sameeyeen garaadadu oo degaankana aanu lug ku lahayn, jawaabteedii ayaannu u nimi. Haddii ay dhibaatadaa joojin waayaan, ninkii khaa'inka ahaabaa qiray ee baarlamaanka ka baxsaday, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa qiray inay iyagu ka dambeeyeen Buqdharkayn dhibaatada ay ka geysteen. Reer Buuhoodlaa qiray in Dhaalmeygaag iyo Maskax Buqleba ay iyagu weerarka lahaayeen. Muran kuma jira saddexdaasiba. Mar haddii ay joojin waayeen, dadka degaankani go'aan wuxuu ku gaadhay inuu iska kiindhiciyo. Dhulbahantow ama huwantaay, colaaddaas reer Buuhoodle oo Axmed Garaadihi way qaateen. Qoladan soo xigta Buqdharkayn ee Jaamac Siyaadna way qaateen. Habar Jeclo cidna may weerarin. Haddii iyaga la soo weeraray, weerarkoodii waa laga jawaabaya, waa la iska celinayaa. Natiijaduna waxay ku dhamaatay waynu arki doonaa. Shaydaanka idinku guuray idin gala dagaalkana waxaa la gaari doonaa mar aa isku canaanataan oo tidhaahdaan, "War maxaana raaciyey?"
Qaar ka mid ah salaadiinta beelaha Habar Jeclo oo uu ku wehelinayo Abwaan Cismaan Kujare ayaa kormeer ku tegey balliga Maskax Boqle oo ay ku sugan yihiin ciidamada beelaha Habar Jeclo ee difaacaya dadka deegaankaasi, oo ay duulaan ku soo yihiin ciidamada huwanta ah ee horjoogayaasha u yihiin Cabdimadoobe iyo sidoo kale garaadada Dhulbahante. Salaadiinta beelaha Habar Jeclo ayaa kulamo kala duwan oo muhiim ah la qaatay cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale ciidamada beelaha Habar Jeclo ee ku sugan jiidda aagga Buuhoodle ee Maskax Boqle, waxaanay ku booriyeen inay difaacaan deegaankooda. Salaadiintan oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Maxamed Jaamac Ciise, Garaad Cali Axmed Xirsi Baanje, Suldaan Maxamed Aadan Faarax Qolaab iyo sidoo kale Boqor Cabdilaahi Xasan Jire, waxaanay fariimo adag u direen garaadada Dhulbahante ee colaadda ka wada deegaanada ay degto beelaha Habar Jeclo.
Colaadda halkan ka bilaabantay ee ay hormuudka ka yihiin garaadadu iyo qolada sheegata maamulka SSC ee dhul aanay lahayn sheegta, fidnadii ay halkan ka sameeyeen oo degaankana aanu lug ku lahayn, jawaabteedii ayaannu u nimi. Dadka degaankanihi wax dhibaato ah oo ay jiidan ka sameeyeen oo gardarro ah oo weerara oo cid ay ku qaadeen, Maskax Buqle waa lagu soo weeraray, Dhaalmeygaag waa lagu soo weeraray, Buqdharkayn waa lagu soo weeraray. Intaaba nimankaa garaadada ah iyo xulufadooda ayaa ka dambeeyey. Hadalladoodiibaa caddaynaya inay ka dambeeyeen. Garaad Soofe markii uu ka hadlaayey Buuhoodle wuxuu yidhi: "Nimanka fidnada ka wada magaalooyinka na soo xiga ee ay Balidhiig ka mid tahay oo Coodanle ka mid tahay oo Qorlugud ka mid tahay, jiidaha intuu soo tiriyey, haddii ay dhibaatadaa joojin waayaan tallaabaannu ka qaadaynaa oo shantaasaanu u taagayna haddii farna loo taago." Far isagaa taagay ciiba ila qofka marka far loo taagaa baa la yidhaha. Haddii far lay taagee, isagaa taagay oo weerarkan lahaa oo Axmed Garaadkan iyo reer Buuhoodle dagaalkaa geliyey oo jiidda Buqdharkayn dagaalkaa geliyey, isagiyo garaadada la shaqaynayay. Waxaa caddayn u ah hadalladooda. Jawaab waxay u yihiin dadka degaankani go'aan waxay ku gaadheen inay iska kiin celiyaan. Go'aan waxay ku gaadheen inay iska kiin celiyaan. Waxay odhan jireen dadku: "Saddexda ka dhammee." Macnaha marka koowaad dulqaado, marka labaad dulqaado, marka saddexaad haddii dulqaadkii lagaa joogi waayo, dulqaad wuu dhammaaday, waxba nalooga tirin maayo. Saddexda dhacdabana iyagaa qiray. Ninkii khaa'inka ahaabaa qiray ee baarlamaanka ka baxsaday, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa qiray inay iyagu ka dambeeyeen Buqdharkayn dhibaatada ay ka geysteen. Reer Buuhoodlaa qiray in Dhaalmeygaag iyo Maskax Buqleba ay iyagu weerarka lahaayeen. Muran kuma jira saddexdaasiba. Mar haddii ay joojin waayeen, dadka degaankani go'aan wuxuu ku gaadhay inuu iska kiindhiciyo. Reer Qorilugud iyo reer Balidhiig iyo reer Coodanle iyo jiidan degmadani gobolkoodii marnaba kamay fakan, may noqon dad maxay ahaytoy mucaarad ahoo fakaday. Gobolkoodii Togdheer bay ku xidhan yihin. Garaad Soofow, adigaa gobolkaagii ka baxsaday. Buuhoodle waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer, meel shishana waa lagaa gacan haadinaya. Ninkii gebiyey wuxuu yidhi: "Garbahaarra iyo Caynaba ayaadan garan midkuu dhow." Dadka deriskaaga ah iyo dadka aa isku nooshka tihiin waad garan weyde. Meel dheer oo Nairobi ayaa Faarax Macalin iyo rag lamid kaaga gacan haadiyey. Dadkani go'aankaasu qaatay, waa lagu midaysan yahay, laguma kala leexsana. Mar haddii aanay iyagu fidnada bilaabina, fidna lala soo doontay, fidnadaas waa laydinla gurinayaa halkii aad dhigteen. Halkan waxaa ka hadlay Cabdimadoobe, Buuhoodluu ka hadlay. Nacasya ma nihin aan waxba fahmi karin. Waannu dhegaysanaynay hadalkiisii. Hadalkiisii wuxuu ku bilaabay oo yidhi: "Dhulbahantow ama huwantaay, ha isdhigannina oo hamoodina inaad guulaysateen. Asal iyo farac baa kala jira. Asalku waa colaad," buu yidhi. Asalku Waa colaad laga soo bilaabay in Cabdilla Xasan. Taasi maxay caddaynaysaa? In ninkii dad muslimiinta iyo dadka laayey ee gaalaysiin jiray ee xoolahoodana dhici jiray in cadhadiisii hayso ee waddanka laga saaray iyo wixii ka dambeeyey ilaa yoomuna haadaa, ilaa laga soo bilaabo ninka la yidhaahdo in Cabdilla Xasan ilaa yoomuna haadaa colaaddaasi waa taagan tahay buuri. Colaaddaas reer Buuhoodle oo Axmed Garaadihi way qaateen, qoladan soo xigta Buqdharkayn ee Jaamac Siyaadna way qaateen, oo weerarka iyagaa dee soo qaaday iyo raggii Dhulbahantiye kale la socday intuba. Habar Jeclo cidna may weerarin. Haddii iyaga la soo weeraray, weerarkoodii waa laga jawaabaya, waa la iska celinayaa. Natiijaduna waxay ku dhamaatay waynu arki doonaa. Nabad baa lagu meeraystaa la yidhahaa, garaadaan nabad yidhi, ama cid baa nabad sheegtay, ama culimaa nabad ku dhawaaqday ayaa la yidhaahdaa. Nabad halkaa laga dhawaaqay Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan cid ku laba ahayd ma jirto. Mar haddaan waxba ka tari karaynin oo aan lala qaadanayn oo hadalkii uu Buuhoodle ka yidhi lagu beeniyey ee uu yidhi waryaana dadkaa aynu miyiga ka qabqabsan aan iska sii dayna lagu beeniyey, tanna waxba ka tari maayo. Waxaan u fahanay inuu jifidiisa u tudhay, waana sidaa ugu tudhay. Ragga kalese jifidoodu umay tudhin, degaankoodiina umay tudhin. Siiba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Soofe midna degaankiisii uma tudhin. Shaydaanka idinku guuray idin gala dagaalkana waxaa la gaadhi doonaa mar aa isku canaanataan oo tidhaahdaan war maxaana raaciyey, isna uu idinku yidhaahdo nafihiinna canaanta aniga hay canaanini. Gala dagaalkana intaasaan kaga tegaya. Maalin baa la iman doonta aa canaanan doontaan. Halkan iyo jiiddan aanu marayno dadka degani way u diyaargaroobeen inay wax iska dhiciyaan.
Halkan kormeerkan u nimi inaannu eegno xaaladaha ciidanku ku sugan yahay ee ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo, inaannu u kuurgallo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hogaamiyeyaasha hogaamiye ciidamadan, siday u nadaamsan yihiin iyo siday diyaargarow ugu yihiin inay naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda difaacaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa meeshii ay maleeshiyaadka huwanti soo weerartay ee ay ku dileen dadka rayidka ah iyagoo tignika isticmaalaya, iyadoon wax colaada ka jirin deegaankan, sidii kii hore ee shalay oo Burarkeen oo kale ay ugu weerareen, ay ragga ku laayeen, aan mar ahayn iyo laba ahayn, intaba dhegta laga huwaday, derisnimada la eegay, dhinacyo badan la eegay, haddana cag dhigi waaye reerka layaa Dhulbahanta. Waxaan u sheegaynaa maanta inaanu u diyaargarowsannahay, diyaarna u nahay xaalad kasta oo dagaal oo maanta taagan. Nimankan aanu garaadada sheegtay halkan ka hadlaa 9 bilood bay hadlayeen oo dadka been ku maaweelinayeen oo u sheegayeen. Waxaan leeyahay reerka Dhulbahanta la yidhahdaa, meesha Buuhoodle la yaahaa waxay u qaybsantay laba meelood. Meel waa Itoobiya, meelina waxaa weeyaan Somaliland. Waa tuuladaa la yaahaa Buuhoodle. Labada meelood ayay waxay ugula niyoodaan inay cayn tahay si ay ugu riyoodaan oo ay been iyo balaayo mujtamaca iyo caalamka ugu sheekeeyaan. Waxaanu joognaa gobolka Cayn la yahaa. Cayn maahay, waa Buuhoodle halkan aanu ka hadlaynaa. Shalayna Cayn baanu ka hadlaynay, Buuhoodlena maantaanu ka hadlaynaa. Waxaanu soo afjaraynaa beentii iyo khiyaaligii ay ku noolaayeen ee ahaa iyagoo Buuhoodle iyo Xagar Sare weyn jooga gobolka Cayn ku riyoonayeen. Dagaalka waxay soo geliyeen Daarood oo dhan. Waxaa ku jira Majeerteen, waxaa ku jira Laylkase, waxaa ku jira maxaa kuwii magacoodiisi waa Qooroon miyay ahaayeen, Ogaadeen ayay soo geliyeen. Dadka caqligiisa caayaano meelaha waxay ka yidhahdaan mid Ismaaciil Ciire la yahaa Habar Jeclo yaa naloo soo kiin dhex marin. Waxaan idiin sheegaynaa halkan waxaa imanaya Habar Jeclo oo dhan, Isaaq oo dhan baa imanaya. Annagu ma nihin dad waxaa loogu sheekeeyo sida carruurta loola hadlo. Waxaan u diyaargarownay wixii aad ku hadli jireen inaanu beenayno, waana been. Dad la yidhaahda yaan laydinsoo dhex marin mahna. Halkan waa carre, Isaaq baa imanaya, Dir baa imanaya, Irir Samaalaa imanaya, Daaroodoo dhan baana diyaar ku tihiin. Irir Samaalaa leh deegaankan oo Dir baa leh oo Isaaq baa imanaya, waana layska kiin celinayaa. Waa dalbateen maanta Isaaq iyo dalbateen, Dir iyo Daarood baad ka dhigteen. Waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidankaanu halka ku soo booqannay wanaaggiisa iyo edaabtiisa iyo nidaamkiisa. Ninkii la odhan jiray Garaad Soofe waxa uu yidhi: haddii Dhulbahantow cidii ay far idiin taagto Habar Jeclo shan taaga. Garaad Soofow, waxaa taagtay kuwo badan baa taagtay oo aan lagaaga jawaabin. Garaadkii dagaalka gala dagaal aakhriya adduunba wuxuu ka heluuleyay, aakhriya adduunba wuxuu ka heluuleyay xisaab bini aadan iyo xisaab aakhirana ugu dambaysa. Ina soo dufuro ina soo faduraana waa tuugiis. Dhulbahantow, haddaydaan iska qaban kuwaa oo aydaan ogaanka idin dilay waa kaase, maantana ka Buuhood la dilaya waa kaase, mar dambaa ogaan doontaan haddaydaan iska qaban saddexda nin ee G22 ka dambayso. Haddaydaan iska qaban ee aan idiin danaynayn ee idinku soo duushay ee idin burburinaysa, haddaydaan iska qaban mar dambaa ogaan doontaan.
Anyaali Ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, jiidda hore ee Maskax Buqle.